Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono waxqabadka duqa degmada Laascaanood ahna gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, Mudane Cusmaan Saleebaan Jaamac. Barnaamijkan oo aanu ku eegi doono intii uu xilka hayay maayarka degmada Laascaanood wixii u qabsoomay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maanay lahayn wax laamiya marka laga reebo laamiga halbowlaha u ah guud ahaan magaalada Laascaanood, kaasoo dabayaaqadii qarnigii lasoo dhaafay uu ka hirgeliyey dowladii dhexe ee xilligaasi ka arriminaysay guud ahaan gobolka. Wixii ka dambeeyey sanadkii 2007-dii bishii Oktoobar, xilligii ay Somaliland kala wareegtay maamulka Puntland gacan ku-haynta magaalada Laascaanood, waxaa xilligaasi magaalada Laascaanood ka jiray dhibaatooyin ballaadhan oo dhanka bilicda magaalada Laascaanood, iyadoo aanay jirin wax laamiya marka laga reebo halka laamiya aan soo sheegnay. Gaadiidleyda isaga kala goosha wadooyinka magaalada Laascaanood ayaa waxay aada ugu dhibanaayeen wadooyin kala duwan oo ku kala yaala afarta koon ee magaalada Laascaanood. Wadooyinkaas oo ay ka mid ahayd wadada aada cisbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood ee dhanka waqooyiga. Duqa degmada Laascaanood Cusmaan Saleebaan Jaamac oo xilka kala wareegay maayarkii hore isaga ka horreeyey Cabdiqaadir Jaamac Saalax, markii uu xilka kala wareegay waxa uu bilaabay inuu dumiyo dhammaan wadooyinka iyo dhismayaasha kala duwan ee ku yaala wadooyinka iyo weliba xarumaha ganacsiyadeed ee ku yaala guud ahaan magaalada Laascaanood, isagoo bulshaweynta gobolka Sool lagu baaqay xilligaasi in wixii hadda ka dambeeya dowladda hoose degmada Laascaanood ay wax weyn ka qaban doonto bilicda magaalada Laascaanood.
Dhisa dhisa dhulka dhisa.
Aad ogtahay, degmada Laascaanood waxay ka mid ahay degmooyinkii dibudhacu ku dhacay markii hore, laakiin Ilaahay mahadii hadda way kasoo kabanaysaa, iyadoo ay sababtaana ay leedahay xukuumadda Somaliland.
Ee xisbiga talada haya uu hogaamiyey Axmed Maxamed Maxamuud ay juhdi badan ku bixisay Laascaanood iyo gobolka Sool inay gobollada kale soo gaadhsiiso. Anna aan ballanqaadkii iyo anigii golahayga deegaankuba aanu ballan qaadnay inaan Laascaanood wax ka bedeli doono, anna aanu fulinay, aanu furay magaalo xidhantay oo ilaa burburkii la dhisayey oo jidadkii o dhan laga gooyey. 84 waddo, waddooyin gaadhayaan hadda furay. Waxaanu dhisnay laamiyo gaadhaya, maxaan kuu sheegay, ilaa 20 iyo kilomitir ku dhow oo ay dowladdu bixisay. Waxaan leeyahay dadku maanta Laascaanood waa la arkaa. Waxaan isku dayi doonaa 5ta sane soo socda, haddii Ilaahay ka dhigo, inay noqoto magaalooyinka Somaliland ta ugu quruxda badan, haddii kalena ay la mid noqoto magaalooyinka Somaliland. Shacabku maanta wuxuu helayaa ganacsi, wuxuu helayaa bilic, wuxuu dareemayaa in isu socodkii magaaladu furmay oo meel kasta baabuurtii iyo baabuurtii yareedii ku waaweyn ama gaadiidkii loo raacayo. Waxaan isku dayi doonaa inaan kuwo kalena sii furo, insha Allah aan rajayn doonaa. Waxaan isku dayi doonaa inaanu keenno waddooyinka la dhisi doono iyo kuwa la dhisayba laydhkii soolarka ahaa lagu xiro habeenkii si ifku u joogo. Laydhkaas wuxuu ka qayb qaadan doonaa nabadgelyada iyo bilicda iyo ganacsigaba. Meel laydhli nabadgelya bay yeelanaysaa, meel madow maaha. Meel laydhlihi dukaamo yeelanaysaa, ganacsigaa ka furmaya. Meel laydhlihi qurux bay yeelanaysaa. Waxaan isku dayi doonaa in aanu laydhkaana hirgelino, insha Allah. Dadweynaha reer Laascaanood waxaan ka rajaynayaa inay iyana dhowraan, soo dhoweeyaan jidadka, jidka la sameeyo la ilaaliyo, laydhka meelgeliyo la ilaaliyo, meeshii waddo laga furayo lasii furfuro, meeshii laydh laga taagayo loo diyaariyo. Waxaan kaloo ka codsanayaa meel kastoo laami maro oo ay ilaaliyaan waddada qiimaheeda, laamiga quruxdiisa, magaalada dhiraynteeda, oo magaalo dhirla ay noqoto, oo ay noqoto magaalo dhir dhaadheer lehoo bilic leh. Waxaan rajaynayaa shacabkayga degmada Laascaanood kulo inuu taana nala qaadan doono, iyadoo aan aada iyo aada uga mahadcelinayo soo dhoweynta iyo siday noola shaqeeyeen markaan waddooyinkan aanu furaynay, oo aada ogtihiin inaan wax dhibaati Laascaanood wadda furkeedii iyo kuwa la furi doono aan rajayn doono inaan dhibaata ka dhici doonin. Waa dad dowladnimo jecel runtii. Waxaan u maleeyaa dhulka kale haddii intaa leega la furayo ama gurya dumiyo dad baa dhibaato la kaca, laakiin reer Laascaanood si aada iyo aada u fiican baan uga hambalyeynaya arrintaa siday noola shaqeeyeen. Waxaan leeyahay waa in nabadgelyada la dhowro, laga wada shaqeeyo. Haddaydan ciidamada ammaanka la shaqayn, shacabku waxba inoo socon maayaan. Waxaan rajayn doonaa haddaydan cashuurtana bixin, cashuur bixiyaal noqonna, war waxba inoo socon maayaan. Annagu cashuurtaanu qaadno waa idinku soo celinaynaa. Waad aragtaan haddaba magaaladu say tahay. Waxaan leeyahay cashuur bixiyayaal noqdo oo dadku war cashuurta bixiya. Waxaan leeyahay ganacsatada reer Laascaanood iyo jaaliyadda reer Laascaanood, waar degmadiinna waxu qabta oo waxu hura oo wixii ay ku horumarayso oo nabadgelyo ay ku gaadhayso ku shaqeeya. Iska daaya qaybinta iyo kala saarista iyo dadka la kala qoqobay ha laga baxo. Waxaan leeyahay war gacmaha isqabsada oo Laascaanood maanta waxay u baahan tahay horumar, waxay u baahan tahay nabadgelyo, waxay u baahan tahay in la mideeyo ummadda. Gacmaha ha la isqabsado